الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii labaad, baabkii 36aad ayaan soo gaarnay, baabu nafaqati cala alciyaali. Baabkani wuxuu ka hadlayaa nafaqada ama masaariifta la siinayo ciyaalka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wa cala almawluudi lahu, kuwii ubadka loo dhalay aabbayaasha ah korkooda waxaa ahaaday risquhunna, arsaaqdooda ayaa laga rabaa, wa kiswatuhunna, marashayntooda iyo labiskooda ayaa laga rabaa, bilmacruufi, shay macruufka xaqa iyo caqliga iyo sharciga lagu yaqaano, macruufkaas ayaa looga rabaa. Aayaddaani waxa waaye waxay ku jirtaa Suuratulbaqara, aayadda 223aad waaye. Wuxuu yidhi: wa cala almawluudi lahu, kii loo dhalay, wa huwa alabu waay, aabbaha waxaa laga rabaa risquhunna, arsaaqdooda, tacaamkooda laga rabaa, wa kiswatuhunna ayaa laga rabaa, libaaskooda, dharkooda waay, bilmacruufi ayaa laga rabaa, si macruuf ah oo caqligana lagu yaqaano, sharcigana lagu yaqaano. Macnaha xasba qudrati zawji, ninka awooddiis intay la eg tahay ayaa laga rabaa, waxa waaye nafaqada iyo marashaynta, min gayri israafin, xadgudub la'aan, walaa taqtiirin, gaboodfal la'aan, maxay iyadoon lagu ciriirinaynin oo xaddana la dhaafinaynin. Xaq waxa waaye xasbu qadri zawji ayaa la rabaa, inta uu la eg yahay awooddiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxau kalou yidhi: liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, waasacnimada qofka u saaxiibkaa, min sacatihi, waasacnimadiisa, tanaadnimadiisii, qaninimadiisii in la eg ha bixiyo. Waman qudira calayhi, qofkii lagu cidhiiriyo, risqahu, risquhu, arsaaqdiisii qofkii lagu cidhiiriyana, falyunfiq, ha bixiyo, mimaa aataahu Allaahu, wixii Ilaahay siiyey ha bixiyo. Laa yukallifu Allaahu, Ilaahay ma mashaqeeyo, nafsan, naf ma mashaqeeyo, ma jarribo, ilaa maa aataahaa, wuxuu siiyey maahana wax kale kuma mashaqeeyo. Taasna waxaa waaye Suuratu Talaaq, waa aayadda 7aad, iyo Ilaahay uu ku yidhi: liyunfiq duu sacatin, waa sacnimada, macnaha saaxibu ghinan waay, qofka hodantinimada u saaxiibkaa, min sacatihi, hodantinimadiisa waxa ku bixiyo. Waman qudira calayhi, qofkii lagu ciriiriyana, falyunfiq, ha bixiyo, mima aataahu Allaahu. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan, min shayin, shay ah, waxa waye wax kastoo aad bixisaan, masaariif ku bixiya, nafaqo ku bixiya, waxaad bixisaan shay, shayga waa nakiro waay, ha yaraado mise ha badnaade, wixiiba aad bixisaan, fa huwa, shaygaasi, yukhlifuhu, Ilaahay baa beddelkiisa keenaaya. Yukhlifuh, Suuratu Saba, aayadda 39aad. Wixiiba aad bixisaan, ha yaraado mise ha badnaado, shaygii aad iska aad bixisaan oo Ilaahay dartiisa u bixisaan, beddelkiisa Ilaahay baa keenaya. Yukhlifuhu macnaa yucawiduhu, Ilaahay baa beddelkiisa, ciwadkiisa Ilaahay keenaya, ima caajilan fi dunya, in adduunyada lagugu soo dedejiyo, wa ima aajilan fi alaakhira, mis in aakhiraba dib lagugu dhigo. Ama axaadiista haddaan usoo gudubno, xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: diinaarun, shilin, anfaqathu, aad bixisay, fii sabiili illaahi, jid alla aad ku bixisay, hal shilin oo waddada Ilaahay jihaadka ku bixisay, iyo wa diinaarun, shilin oo anfaqathu, aad ku bixisay, fii raqabatin, qof la addoonsanayo xurayntiisa aad ku soo bixisay, iyo wa diinaarun, shilin oo tasadaqta bihi calaa miskiinin, miskiin oo waxba wixii haysta ay ku yar yihiin aad siisay, iyo wa diinaarun, hal shilin, anfaqathu, aad ku bixisay, calaa ahlika, ehelkaaga aad ku bixisay, iyo acdamuhaa ajran, intaasoo dhan kan naf ehelkaaga aad ku bixisay ayaa ajar weyn, alladii kii anfaqathu, aad ku bixisay, calaa ahlika, wixii ehelkaaga ku bixisay ayaa ajar weyn. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli nafaqati cala alciyaali waalmamluuki ayuu ku soo qaatay. Marka diinaarun Anfaqatu fii sabiili illahi ayaa lagu hormariyey. Fii sabiili illaahi haddii lagu yidhaahdo, fii sabiili illaahi waxaa laga wadaa kullu camalin khayrin, camal kasta oo khayr oo shilinka aad ku bixiso. Laakinahu qalaba dadka waxa waaye fii sabiili illaahi, magacaasi fii sabiili illahi haddii la yidhaahdo, wuxuu dadka ka qaalib noqday, magacaasi wuxuu ku batay jihaadka in loo wado. Dadka saas u maleeyay ma ahane, fii sabiili illaahi dar alla waay, camal oo khayr oo dhan waay. Iyo wixii aad ku bixisay, shilinka aad ku bixisay fii raqabatin, qoor aad ku bixisay. Qoorta maxaa laga wadaa? Ictaaqu cabdin wa taxriirihi, in qof inaad xurayso oo maxaan ku dhahdaa la addoonsanayo mise qafaalnaa maxbuus ku jiray xabsiga inaad usoo gado aad xurayso, taas waaye. Iyo diinaar oo aad ku sadaqaysatay miskiin. Miskiinka waxa la yaxtaaju, waxa waaye qof waxbuu u baahan yahay, waxa waaye ciyaalkiisa ayuu u baahan yahay, waxbaa u baahan, wixii aad ku bixiso waxa waaye waxaa khayr badan, acdamuha ajran alladii anfaqathu calaa ahlika, midka ehelkaaga aad ku nafaqaysa ayaa intaasoo dhan ugu khayr badan. Alahlaka alladii tacuuluhum wa tunfiqu calayhim, waa kuwa adiga aad waxa waaye aad biisho oo aad nafaqayso, aad biilka siiso, kuwaas ayaa ugu ajir badan waay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa annafaqatu cala alciyaali hiya afdalu anwaaci nafaqaati. Waxyaalaha la bixiyo, nafaqada, biilka iyo masaarifta la bixiya ayaa fadli badan. Waxay ka fadli badan tahay nafaqooyinka iyo sadaqooyinka kale. Waxaa u fadli badan waxa waaye biilka iyo masaarifta iyo waxa dadka adiga aad mas-uulka ka tahay aad siinaysa ayaa fadli badan. Sadaqooyinka oo dhan taasaa ka fadli badan. Maxaa? Liannaha min baabi nafaqati alwaajib waaye. Meeshaani waxaa la yidhahdaa waajib iyo sunna ayaa is ag yaalla. Inaad ehelkaaga iyo gurigaaga iyo carruurtaada iyo dadka aad biilaysay inaad nafaqayso waajib buu kugu yahay. Inaad dadka kale wax siisana sunno waaye. Marka waxa waaye gurigaaga iyo wixii aad ku bixiso siduu fadligiisa uu ku dheeraaday annafaqatu alwaajiba waaye. Baabkaas ayaa waxa waaye iyuu ku qaatay. Wamaa cadaaha, wixii gurigaaga iyo ka soo harayna waxa waaye min baabi almanduubi, sunno unbuu noqonayaa. Wa haada min gayri zakaati alwaajiba, haddii laga soo reebo zakada waajibka maahane. Zakada waajibka lagama hadlaayo, wixii kalaa laga hadlaaya. Xadiiska labaad, wa can Abi Cabdillaahi, wa yuqaalu Abi Cabdiraxmaan Thawbaan ibnu Nujdadin mawlaa rasuuli sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay waa wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: afdalu diinaarin, shilinka ugu fadli badan oo yunfiquhu rajulu, qofka uu bixiyo, diinaarun, shilin waaye, shilinkaasoo yunfiquhu calaa ciyaalihi, ciyaalkiisa uu ku bixiyo ayaa ugu fadli badan. Iyo wa diinaarun, shilin oo yunfiquhu calaa daabatihi, gaadiidkiisa uu ku bixiyo, daabadaasoo fii sabiilillahi, dar alla loo diyaariyey. Iyo wa diinaarun, shilin yunfiquhu uu ku bixiyo calaa asxaabihi, asxaabtiisa, fii sabiili illaahi, dar alle dadkii ugu ay saaxiib ku noqdeen uu ku bixiyo ayaa ugu fadli badan. Rawaahu Muslim. Xadiiskan Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu fadli nafaqati cala alciyaali waalmamluuki ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani markaan fiirino, waxaan ka faa'iidaysanaynaa tartiibu nafaqati fi lfadli cala azawji aladii dakarahu, cala alwajhi aladii dakarahu. Maxaa waaye tartiibta qaabka wax loo bixiyo oo ugu fadli badan, midba midka ka fadli badan waxaa loogu hormarsiiyey waxa waaye wixii aad ciyaalkaaga ku bixiso kow, waxaa sadaqada ku xiga wixii adiga aad ku bixisay gaadiidkaad Ilaahay dartiisa iyo dacwada aad ugu shaqaynayso, waxa waaye wixii aad ku bixiso, iyo wixii adi qof dadka Ilaahay dartiisa aad ku walaalowdeen fii sabiili illaahi, asxaabta aad ku noqoteen, wixii aad ku bixiso. Tartiibtaas waay. Marka waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya wa bayaanu alawlawiyati annafaqati cala alciyaali fi lfadli calaa gayriha. Waxa xadiiska waxaa kale uu noo caddaynaya awlawiyada, waxaa leh awlawiyada oo safka hore leh nafaqada, waxaa safka hore leh ciyaalka ayaa fadli badan dadka kale, ciyaalkaaga ka fadli badan inaad wax siiso. Xadiiska saddexaad, wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: qultu, waxaan idhi: yaa Rasuulahi, rasuulka Ilaahayow, hallii, ma ii sugnaatay oo ma ku helayaa fii beyti Abi Salama, fii bani Abi Salama, ninkii Abi Salamaha ubadkiisii, ajrun, ajar miyaan ka helayaa, in unfiqa calayhim, haddii aan ku bixiyo xoolahayga aan ku bixiyo carruurtaydii oo Abi Salama dhalay, waxa waaye wixii aan ku siiyo ajar miyaan ka helayaa? Walastu bitaarikiihim, anigana kama tegi karo oo isma faaruqayno, haakada walaa haakada, Xaggana kama aadi karo, xaggana kama aadi karo. Innamaa hum bunaya, waa ubadkaygiiba, anaa dhalay, laakiin aabbahooda waa ninkaasi. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Nacam, ajar baad ka helaysaa ubadkaaga oo maxaan ku lehay wixii aad siiso, laka ajrun, ajar ayaad ku leedahay, maa anfaqti, waxaad bixiso, Umu Salamay, wixii aad bixiso ajar ayaad ka helaysaa, calayhim, korkooda." Muttafaqun calayh. Marka xadiiskani Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu zakaati cala azawji waalaytaami fi lxijri ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli nafaqati waasadaqati cala alaqrabiina wazawju waalawlaad ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani markaad fiiriso, waxay tidhi: "Ilmahaasi sadaqa miyaad ku baxaysaa?" "Walastu bitaarikiihim," bay tihi, aanan ka tegi karin, bitaarikiihim haakada wa haakada. Macnaha waxay ka wadaa yanfariquuna fii talabi alquuti yamiinan wa shimaala. Waxa waaye yatafaraquuna, waxay u kala tagayaan, fii talabi alquuti, raashinka iyo quudkooda, yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig. Macnaha waxa meel aan uga tegi karo male. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu noo caddaynayaa in thawaabka laga helaayo, inay hooyada inay thawaab helayso, inay awlaaddeeda wixii ay ku bixiso inay ajar ka helayso. Taasi waa mid waay. Xadiiska wuxuu noo caddaynayaa xusuulu thawaabi, in thawaab laga helaayo oo ay helayso hooyada wixii ubadkeeda ay siiso, ajar gaar ay ka helaysaa. Wa in kaanat tunfiqu calayhim bidafci shafaqati waalraxma, waxaan hooyada ay ubadkeeda ay ku bixinayso, waxaa ku bixinaya shafaqa iyo naxariis darteeda ay u siinaysaa, ma ahane, ma ahan waajibku ma aha. Mana maadaama uusan waajib ku ahayn, wixii naxariistaas ay ku bixiso, shafaqada iyo naxariistaas ayay ajar ku helaysaa waay, ayadoo ubadkeeda ay dhashay waay, aabbahooda ila nafaqada laga rabaayo. Xadiiska afaraad, wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu fii xadiidihi atawiil, xadiiskiisii dheeraa, alladii xadiiskaasoo qadamnaahu aan soo sheegnay fii awali alkitaabi, kitaabka awalkiisa oo aan ku soo sheegnay baabka fii baabi niyati, baabu niya aan ku soo qaadanay. Maxaa ka mid ahaa? Ana rasuulahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, qaala lahu Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu ku yidhi: "Wa inaka, adiga Sacd ibna Abi Waqaasow, lan tunfaqa, ma bixisid oo ma nafaqaysid, ma sadaqaysatid, nafaqata, nafaqo, nafaqadaasoo tabtagii biha, aad ku raadinayso, wajha Allahi, Ilaahay raallahashiis aad ku raadinayso, ilaa haddii aad bixisaba ujirta biha, waa laga ajar siinayaa, xataa maa tajcalu, xataa maa tajcalu, wax alla xataa wixii aad yeesho waay, xataa maa tajcalu, xataa wixii aad yeesho oo aad ku riddo, fii fimra'atika, haweenaydaada oo xaaskaaga, ayadoo adigoo la kaftamaya, xataa wixii afka aad ugu riddo, xataa ajra lagaa siinaya lidhi. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa ana alacmaala binniya ayuu ku soo qaatay. Waayahay, Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu alwasiyati bithuluthi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ajar in laga helaayo, thawaab in laga helaayo nafaqada haweenayda aad nafaqaynayso, waxaad haweenayda aad siinayso inaad ajar aad ka helayso. Wa in kaana min muqaabili alistimtaaci biha, in kasta oo bisha haweenayda xoolaha aad siinayso oo muqaabilkiisa uu ahaa istimtaaca iyo ku raaxaysiga aad ku raaxaysanaysaa beddelkeedii xoolaha lagu siinaayay, ayadoo ay sidaas jirto haddana ajaraad ka helaysaa. Maxaa yeelay mubaaxaadka, waxyaalaha iska bannaan oo inaad samayso ay iska bannaan tahay, biniyati saalixa, haddii waxyaalaha mubaaxaadka niyo wanaagsan oo ikhlaas waxaaga uu ku darsamo, yantaqilu ilaa darajati taaca, wuxuu isku bedelayaa darajada taacada lagu magacaabo ayuu galayaa. Xadiiska shanaad, wa can Abi Mascuudin Albadriyi radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi: idaa anfaqa arajulu, ninka hadduu bixiyo, calaa ahli, ehelkiisa, nafaqatan, nafaqa hadduu ku bixiyo, oo biil hadduu ku bixiyo, biilkaasoo yaxtasibuhaa, oo ajar hubsanaya, ajar iyo niyo wanaagsan ku bixiyo, fa hiya lahu sadaqatun, sadaqa ayay u tahay waay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a ana alacmaala binniyati ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani markaad fiiriso, waxa imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli nafaqati wasadaqati cala alaqrabiina wazawj ayuu ku soo qaatay. Marka qofkii sadaqa bixiya, nafaqa bixiya, masaarif bixiya, yaxtasibuhaa baa layidhi, uu ajar xubsanayo, yaqsidu biha wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa ula jeedo, wataqarabu ilayhi, Ilaahay ugu dhowaanayo, Ilaahay aad ugu dhowaatid hadduu u bixiyo qasadkiisii, Ilaahay ka raali ahaashadiisa darteed hadduu biilka u bixiyo, ajar ayuu helayaa waay. Wadalika bima fiihi min aadaa'i alwaajibi wa silati araxmi. Waxa waaye masaariftaasi waxaasi niyada wanaagsan markii ay noqoto, faa'iida ku jirto, laba faa'iidaaba ku jirtaba. Faa'idada koowaad maxay tahay? Waajib baad gudanaysaa, Ilahay dartiisa u gudanaysaa, qaraabanimo ayaad ku xidhinaysaa, silatu raxm ayaad ku bixinaysaa. Xadiiska lixaad, wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: kafaa bilmar'i, qofka waxaa ku filan, ithman, dembi qof waxaa ugu filan, haddaan wax kaleba loo qabanin, dembi qofka waxaa ugu filan an yudayica, inuu dayaco, man yaquutu, cidduu biilaayo oo masaariftiisa wixii ka sugaaya inuu dayaco ayaa dembi ugu filan. Xadiidun saxiixun, rawaahu Abu Daawuud wagayruhu, rawaahu Muslim fii saxiixihi bimacnaahu. Qaala, wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ithman, qofka waxaa dembi uga filan an yaxbisa, inuu xabiso oo uu xayiro oo uu xiro, aman yamliku quutahu, qof uu quudkiisa uu milkin karo inuu xabiso, kaas ayaa dembi uga filan waaye, an yaxbisa aman yamliku quutahu. Marka xadiiska Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, waxa uu ku soo qaatay baabu fadli nafaqati cala alciyaali ayuu ku soo qaatay. Maxaa yeele xadiiska waxaa kafaa bilmar'i ithman, qofka waxaa dembi ugu filan, macnaha yakfiihi ithmun, ithmi waxaa ugu filan dembi waxa waaye haddii loo qabto ku filan tadyiicu ciyaalihi, ubadkii asaga uu dhalay inuu dayaco ayaaba dembi ku filanba. Macnaha low lam yakun lahu ithmun, haddaan dembi kaleba uusanba lahayn, miseba la iska dhaafo dembiyadiisa kaleba meel la iskaga xiro, haddii maxaan ku dembiba lahayn, ilaa haada tafriid, xadgudubkaa mahana wax kaleba hadda xataan lagu haynin fii xaqi ciyaalihi, kafaahu, taas ayaaba dembi ku filan fi lmu'aakhadati calayhi. Markii taas haddii loo qabto, taasaaba ku filan. Maxaa yeele licadami cinda Allahi tacaala, Ilaahay agtiisa taas ayaa ku weyn. Marka xadiiska markaad fiiriso, waxa waaye wuxuu ku tusayaa calaa xurmati ihmaali sha'ni alciyaali wa cadami annafaqati calayhim. Xadiiskan wuxuu ku tusayaa inay xaaraan tahay in la ihmaaliyo oo maxaan ku rahdaa la dayaco ilmaha, ubadkaaga, ubadka sha'nigooda, arrimahooda in la dayacay inay xaaraan tahay ayuu xadiis ku tusayaa, oo aan la nafaqaynin oo aan laga warqabin. Taasi waxa waaye waxaa la yidhahdaa dadka waxaa la yidhahdaa ugu dembi badan an yudayac aman yaquutu, cidda uu biilaayo. Macnaha yaquut waxa waaye aman yamliku, cidda uu milkiyey waaye, gacanta uu ku haayo waa waaye awoodooda, yacni can waxa waaye raxmada, waxa waaye aman yamliku, yacni raximahu, dadka uu raximkiisa, qaraabadiisa, cidda uu gacanta ku hayo oo asaga uu mas-uul ka yahay oo asaga ay wax ka sugayaan in uu dayaco, taas ayaaba dembi ugu filan. Wa huwa waxawaaye miman huwa mukallifun bilinfaaqi calayhi, wax kasta oo lagu kallifay qofkaani inuu nafaqeeyo oo biilo lagu kallifay, inuu dayaco ayaaba dembi ugu filanba. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa tarhiibun bitaqsiiri fi linfaaqi wa calaa man tajibu calayhi nafaqatuhu. Waxa waaye xadiiskani wuxuu nagu cabsi gelinayaa inaan ku gaboodfalno bixinta nafaqada iyo biilka cidda ay waajib nagu tahay nafaqadoodii, oo waxa waaye aan ku gaboodfalno ayuu xadiiskan nagu cabsi gelinayaa, dhibaato fara badan in lagala kulmaayo. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa mas'uuliyat lmar'i calaa ciyaalihi. Waxa waaye mas-uuliyadda maxaan ku qofka ay saaran tahay oo ciyaalkiisana ay ka saaran tahay iyo arxaamtiisa iyo rixmkiisa ay ka saaran tahay. Wa miman huwa mukallafun bihi, wax kasta oo lagu kalifay, kalkhadami wa gayrihi, dadka khaadimiinta iyo shaqaalaha iyo wixii la mid ah, oo waxa waaye mas-uuliyad gaar ayaa ka saaran inuu ka warqaban waa la rabaa. Hadduu dayacana, waxa waaye taas ayaaba dembi ugu filan waay. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jirto, yusbixu alcibaadu, addoomaha oo waaga u barinaya, fiihi, maalinta dhexdeeda maba jirtaba, waa barinaya ma jiro, ilaa hadduu waaga u bariyaba, malakaani, laba malag ayaa yanzilaani, yaa soo degaaya. Maalin kastoo waa bariya laba malag ayaa soo degaysa. Maxay qabanayaan? Fa yaquulu axaduhumaa, mid kale wuxuu Ilaahay ka baryayaa: allaahumma, Allahayow, icti sii munfiqan, midkaani wax biilaaya, wax masaarifaaya, sadaqada la baxaya, khalafan, bedel khayr qaba Ilaahow sii. Wa yaquulu alaakharu, Midka kalena, malagii kalena wuxuu ku ducaysanayaa: "Allaahuma, Allahayow, icti sii mumsikan, midkaan biilka ku dhegan oo nafaqada iyo sadaqada ku dhegan aan waxba bixinina, talafan, tirtir Ilaahu sii." Macnaha xoolaha Ilahu ka tirtir waay. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Imaam Bukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu qowluhu tacaala fa ama man acطaa wattaqa ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fi lmunfiqi waalmumsiki ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani marka aan fiirino, waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaazu ducaa'i lilkariimi bimasiidin min alciwadi. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa in ay bannaan tahay in loo duceeyo dadka deeqsiyaasha ah, qofka kariimka ah, deeqsiga, in loo duceeyo inay bannaan tahay. Maxaa loogu ducaynayaa? Inuu Ilaahay wixii uu bixiyey ciwad iyo bedel khayr qaba inuu siiyo, bimasiidin min alciwad inuu Ilaahay siiyo. Taasi waa mid waay. Midda kale, wa an yakhlifa Allahu calayhi khayran bima anfaqa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa, weliba in loogu duceeyaa la rabaa, wixii aad bixisay wax ka khayr badan Ilaahay ha ku siiyo in la dhaho ayaa xadiiska laga qaadanaya, ee malagaaba saas ku ducaynaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in la habaaro inay bannaan tahay bakhiilka, oo maxaan ku rahdaa, maalka inuu Ilaahay ka baabi'iyo, alladii yakhilu bihi, yabkhilu bih, maalka uu ku bakhiilaya inuu Ilaahay inuu ka baabi'iyo, in maxaan ku rahdaa lagu habaaro inay bannaan tahay. Wa manci alinfaaqi fiima awjaba Allahu calayhi, qofka wixii Ilaahay ku waajibiyey bixintooda ka bakhiilaya oo sadaqada iyo khayrka ka bakhiilaya in la habaaro waxa waaye inay bannaan tahay ayuu xadiisku noo caddaynaya. Bannaanaasho waaye, macnaheedu maaha waajib waa in dadka hala habaaro, macnaheedu maaha, way bannaan tahay waay. Qofka bakhiilka ah waxa waaye talaf bitalafi maalihi, maalka inuu Ilaahay maalka ka baabiyo in lagu habaari karo inay bannaan tahay. Oo weliba qofka wuxuu ku bakhiilayaa oo uu diidayaa wixii Ilaahay ku waajib yeelay buu diidan yahay, taasaa laga wadaa, laakiin wax kale ma aha. Laakiin macnaha way bannaan tahay markii lagu yidhaahdo, macnaha waajib waaye, habaar macnaheedu ma aha. Xadiiska sideedaad, wa canhu can nabiy sala Allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: alyaddu alculyaa, gacanta sare yaa khayrun khayr badan, waxay ka khayr badan tahay min yaddi suflaa, min yaddi suflaa, gacanta hoosaysa ayaa ka khayr badan. Gacanta sare ayaa khayr badan, waxay ka khayr badan tahay gacanta hoose. Wabda, adiga mar haddaad gacanta sare inaad noqoto haddaad rabto, sadaqa inaad bixiso haddaad rabto, wabda, ka bilow, biman tacuulu, cidda adiga aad biilayso oo nafaqadooda ay waajib kugu tahay horta ka bilow. Wa khayru sadaqati, sadaqa la bixiyana waxaa u khayr badan maa kaana calaa dahri ghinan, wixii hodontinimo adigoo ka deeqtoon aad bixiso oo aad raalli ka tahay aad bixiso ayaa sadaqa u fiican, sadaqa jujuub amaha. Wa khayru sadaqati, sadaqada waxaa u khayr badan maa kaana, wixii ahaaday, can dahri ghinan, hodantinimo korkeeda wixii ahaaday, wixii adiga aad naftaad u baahnayn oo baahidaadi ay ka badan tahay ayaa sadaqada u khayr badan. Waman yastacfif, qofkii dhoorsanaado, cafiif noqdaa oo zanada xumaanta ka dhoorsanaado, baryada ka dhoorsanaado, yucifhu llaahu, yucifuhu llaahu, Ilaahay baa dhooraya. Qofkii xumaanta ka dhoorsada, tuugsiga ka dhoorsada, Ilaahay baa dhooraya. Waman yastakni, qofkii deeqtoomana oo dadka ka deeqtoomana, yugnihi llaahu, Ilaahay baa deeqaya. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu laa sadaqata ilaa can dahri ghinan ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku muxuu yidhi? Alyaddu alculyaa, waxa waaye gacanta sare ayaa khayr badan lilmugtahay. Hiya alyaddu almunfiqati almuctiyati, waa gacanta wax bixiso oo wax nafaqayso oo wax biisho ayaa fadli badan waaye. Alyaddu alculyaa waa midda wax bixiso oo maxaan ku rahdaa wax nafaqayso waaye. Alyaddu suflana waxa waaye hiya saa'ila, midka wax su'aalanayso waaye. Maxaa yeele gacanta wax bixinaysana way koraysaa, midda wax la siinayana way foorartaa, way hoosaysaa. Marka yaddu sufla waa midda waxa waaye hoosaysa, waxaa laga wadaa waxa waaye gacanta hoosaysa waa midda saa'ilada baryootamaysa, way tuugsanaysa, gacanta hoorsanayso. Taasi waxaa khayr ka khayr badan midda wax bixisa ayaa khayr badan. Waxa waaye sadaqana waxaa u khayr badan baa layidhi maa kaana calaa dahri ghinan, wixii hodantinimo korkeeda ah waaye. Macnaha waxaa laga wadaa maa waqacat can ghinan, sadaqadii ay kaa baxdo adigoo ka deeqtoon, wa gayru ixtaajin ila tasaduqi bihi linafsihi, wixii maxaan ku rahdaa u baahnayn waxa waaye inaad sadaqaysato waaye.
Waxa waaye waxaadan u baahnin, waa ixtaajin, ma u baahnid waxa waaye inaad sadaqaysato, nafsadaada inaad u sadaqaysato oo ciyaalkaaga inaad u sadaqaysato. Waxa waaye waxay ciyaalkaaga u baahan, nafsadaada u baahan, wixii ka badan ayaa u fadli badan waaye. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa kalimatu dahrin, waxa waaye kalimatu dahrin calaa dahrin baa layidhi. Kelimada dahriga yu'taa biha fi lkalaami, hadalka waxaa loola imaadaa ishbaacan lahu, markii warka in dadka laga dherjiye la rabo ayaa la isticmaalaa. Calaa dahri ghinan waxa waaye macnaha taas ayaa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo laga wadaa hiya ziyaadatun fi lkalaami, hadalkaba way ka ziyaadsan tahay, way ka badan tahay. Marka taasna waa mid waay. Rasuulka xadiiskiisa wuxuu ku yidhi: man yastacfif, qofkii dhowrsanaada, xumaanta ka dhowrsana, yucifu llahu, ilaahay baa dhowraaya. Macnaha waxaa laga wadaa waman yatlub min Allahi alcifa, qofkii Ilaahay ka codsada oo Ilaahay ka barya oo Ilaahay ka tuuga dhoorsanaan inuu dhoorsanaado, qofkii Ilaahay ka dhoora oo ka tuug Ilaahay ka codsadaayo, Ilaahayna wuu dhoorayaa. Wahiya dhoorsanaanta la sheegaya maxay tahay? Cafiifnimada la sheegaya alkafu can alxaraami, inaad xaaraanta inaad ka joogsato waay. Wax xaaraama inaadan u dhowaanin, inaad ka joogsato, gacantaada ka laabato waay. Wahaye qofkii sabrana waxaa la yidhahdaa qofki Ilaahay baa deeqay. Yusayiru Allahu tacaala bicawnihi wa tawfiiqihi, waayahay Ilaahay baa ugu ahaysiinaya cafwigiisa iyo tawfiiqiisa. Ilaahay cafwintiisa iyo waafajintiisa ayaa wuxuu ku helayaa cafiifan can alxaraami. Maadaamaad Ilaahay ka barisay, Ilaahayna wuu kaa ilaalinaya xaaraanta, Ilaahay wuu kaa ilaalinaya. Waman yastagni, qofkii deeqtooma, yaqnac, waayahay ku qanaca, waxa waaye yugnihi Allaahu, Ilaahay baa deeqaya. Waman yastagni, qofkii deeqtoomo oo dadka ka deeqtoomo oo ka maarmana, Ilaahay baa dadka ka maaransiinaya, Ilaahay baa deeqaya waayo. Macnaha yukhlifuhu Allaahu, Ilaahay baa wuxuu bedel ugu siinayaa maadaama khalqigii uu ka maarmay, Ilaahay baa wuxuu bedel u siinayaa fii nafsihi alqanaaca. Marka hore naftiisa qanaaca la siinaya, wuxuu ku qancayaa can alixtiyaaji limaa fawqa maa yakfiihi. Waxa waaye inuu u baahan yahay wixii kafaayadiisii wax ka badan inuu sii raadiyaba, Ilaahay baaba ka deeqaayaba. Qofka qalbigiisa ilaa qani uga dhigaaya. Maxaa yeelay hodantinimada la sheegaayo qalbiga waay, hodantinimada la sheegaayo waa qalbiga. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa al ayaadi arbaca, gacmaha la sheegaaya waa afar un waay. Gacmaha oo dhan afar midkoodun bay noqonaysaa. Hiya taasi fi lfadli kamaa yali, sidaan soo socotay u kala fadli badan yihiin. Aclaaha, gacanta ugu saraysa, ugu fadli badan, almunfiqa, midda wax bixiso waaye. Uma markaas kadib waxaa ku xiga almunfiqatu cala alakhdi, waay almutacafifatu cala alakhdi. Midda sare ugu saraysa, ugu fadli badan gacanta waa midda wax bixisa. Kow, haddii aad taas noqon weyso, gacanta labaad usoo gudubo, midda wax inay dad wax ka qaadato ka dhowrsan. Gacanta labaad oo fadliga labaad waaye. Tan saddexaad waxa waaye, fadliga saddexaad waxaa qaadanaya uma alakhdu bigayri su'aalin, qofka asagoon waxba baryin, asagoon waxba weydiisanin wixii la siiyo ayaa ku xigta saddexaad. Gacanta afraad waxa waaye wahiya adaaha waa adnaaha, midda ugu hoosaysa waxa waaye asaa'ilatu, midda wax weydiisato oo baryootanto waay. Taasi waa mid waay. Gacan afartaas un waay. Midda wax bixisa noqo, tan ugu fadli badan waay. Haddii aad wax bixi weysa noqo, waxa waaye ka dhowrsanow dadka wax ka qaadashadooda ka dhowrsanow. Haddana waxa waaye midda saddexaad inaad wax qaadato oo qofkii wax ku sii aad ka qaadato adoon waxba weydiisanin. Saddexdaasa ugu fiican. Waxaa ugu hoosaysa midda hoorsanaysa oo baahideeda sheeganayso. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa qofkii Ilaahay u kaalmeeya calaa xusuuli shayin ucin, qofkii Ilaahay weydiista inuu Ilaahay u kaalmeeyo, Ilaahay wuu u kaalmaynaya waay. Wixii Ilaahay aad ka weydiisa inuu Ilaahay kuu kaalmeeyo, Ilaahay wuu kuu kaalmaynayaa. Cifada iyo qanaacadana min ummahaati sifaati almu'miniin alsaalixiin, waxa waaye dadka mu'miniinta, almu'min asaalix, sifaadka qofka mu'minka ah oo saalixa tilmaamihiisa ugu sasareeya waxa waaye alcifatu waalqanaaca waay. Dhowrsanaanta iyo qanaacada waay ayaa ugu fiican qofka inuu ku dhaqmo. Xadiiska waxaa ka faa'idaysanaynaa sadaqada, sadaqaadka waxaa u fadli badan maa akhrajahumaa alinsaan min maalihi. Qofka sadaqa waxaa u fadli badan qofka xoolihiisa markuu ka bixiyo bacda maa yastaqni minhu, markuu ka deeqtoomo, waxa waaye kifaayadiisa, nafsadiisa, ciyaalkiisa waxa ku filan wax ka badan Inuu bixiyo ayaa u fadli badan. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa nafaqaynta biilka la bixiyo fadliga ay leedahay. Ciyaalka laga siinayo waxay ka fadli badan tahay dadka kale oo nafaqaadka kale la siinayo. Tan ciyaalka ayaa fadli badan. Sidaas darteed rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu yidhi: "Wabda, ka bilow, biman tacuulu, ciddaad biilayso oo nafaqadooda ay waajib kugu tahay ka bilow. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.